Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar ugu baxay dalka Turkiga. Safarka madaxweynaha oo aan la sii shaacin ayaa ku soo aadaya maalin uun kadib kasoo laabashadiisii furimaha dagaalka, xilli kooxda Al-Shabaab ay dib ula wareegayaan deegaano cusub oo 2 sano ka hor laga saaray. Turkiga oo ah dalka ugu weyn ee Soomaaliya oo ah saaxiibka istiraatiijiga ah ayaa ka caawinaya dhinacyo kala duwan. Xidhiirka labada dal ayaana hadda u muuqda inuu u dilaacayo iskaashi, halka markii hore uu ku dhisnaa taageero iyo caawimaad Soomaaliya loo fidiyo. Booqashada degdeg ah ee madaxweynuhu ugu kicitamay Ankara ayaana salka ku haysa saddex qodob, kuwaas oo kale ah: 1, heshiisyo difaac iyo iskaashi amni; 2, tababar ciidan cusub; 3, kala warqaadasho iyo damaanad qaad. Aan ku bilownay qodobka koowaad ee ku saabsan heshiisyada difaaca iyo iskaashiga amni. Xaaladaha amni ee kasoo cusboonaaday Soomaaliya iyo weerarada cusub ee Al-Shabaab ayaa ka mid ah ajandaha ugu sarreeya labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Turkiga ay ka wada hadlayaan marka ay kulmaan. Asbuucii hore waxaa magaalada Muqdisho soo gaadhay diyaaradaha dagaalka ee jiilka afraad ee Turkiga ee loo yaqaano Akanji, kuwaasoo loo diyaariyey inay Soomaaliya ka taageeraan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sida ilow dhowfiila Soomaaliya ay xaqiijinayaan, labada madaxweyne ayaa qalinka ku wada duugi doona iskaashi difaac oo ogolaanaya in ciidanka Turkigu ay ka barbar dagaalamaan kuwa Soomaaliya. Lama yaqaan in ciidanka Turkigu ay joogitaan dhab ah oo ay dagaalka qayb kaga noqonayaan ay ku yeelan doonaan Soomaaliya iyo in taageeradooda ay ku koobnaan doonto taageerada cirka iyo maamulka diyaaradaha waxduqeeya. Qodobka labaad waa bilaabista tababar ciidan cusub oo loo sameeyo Soomaaliya. Bartamihii sanadkii 2023-ka Turkiga ayaa hoos u dhigay soo saarista ciidan cusub kadib markii cutubyada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor ay cabasho ka timi habka loo maamulo. Ankara ayaana xilligaasi joojisay inay xerayso ciidan cusub. Taas beddelkeedana dowladda Soomaaliya ayaa isku hadlaysay gacansiinta Imaaraadka oo ballan qaaday inuu u tababarayo ciidan, hase ahaatee aan gaadhin filashadii laga qabay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa codsan doona in dalka Turkigu tababar degdeg ah uu siiyo qaybo ka mid ah ciidanka cusub ee loo diyaarinayo inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Inta uu halkaa ku sugan yahay madaxweynaha waxaa u qorshaysan inuu booqdo qaybo ka mid ah xeryaha ay ku tababartaan askarta Soomaaliyeed, kuwaas oo dhowaan dalka dib loogu soo celinayo si ay qayb uga noqdaan gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qodobka saddexaad ee safarka madaxweynuhu daaran yahayna waa kala warqaadasho iyo damaanad qaad. Dhowaan markii uu booqday magaalada Muqdisho, guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu warbaahinta u sheegay in dalalka taageera howlgalka Midowga Afrika ay niyadjab ka muujiyeen sii wadista taageerada Soomaaliya. Soo bixidda warkan ayaa loo fasiray in dalal badan ay saluug ka muujiyeen sida Soomaaliya ay ugu tiirsan tahay Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana dhiggiisa dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan uga warbixin doona xaaladaha isbedelaya ee geeska. Kala warqaadasho kadib, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Turkiga u xaqiijinaya sida dowladdiisa ay uga go'an tahay dhaqangelinta heshiisyadii la wada gaadhay, taas beddelkeedana laga rabo in Ankara ay damaanad qaad buuxda siiso Soomaaliya inay ku difaacayso fagaarayaasha caalamka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay Ankara waxa uu madaxda dalkaas uga warbixin doonaa halka uu marayo dhammaystirka heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya, Turkiguna uu dhexdhexaadyaha ka yahay. Inta badan dalalka reer Yurub ayaa walaac ka qaba xidhiidhka sii kordhaya ee Ankara iyo Muqdisho, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo wadaqabsi. Turkiga ayaana uga duwan Soomaaliya dalalka kale. Muqdisho waxaa ka furan safaaradda ugu weyn ee Turkiga uu ku leeyahay caalamka amaba meel ka baxsan dalkiisa. Ankara ayaana ah dalka ugu weyn ee Soomaaliya ka taageerta maalgelinta iyo iskaashiga dhaqaalaha, waxaana labada dal sanadihii u dambeeyey dhex maray heshiisyo ganacsi, kuwaas oo qayb ka ah horumarinta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa marka uu soo dhammaysto safarkiisa dalka Turkiga waxa uu lugta soo marin doonaa dalka Sacuudiga, halkaas oo uu kaga qaybgeli doono kulanka boqorka iyo madaxda dalalka Islaamka. Waxaana jadwalka madaxweynaha ku jira inuu booqdo xaramka si uu cumrada usoo guto.